Rugcadaagii soo rogaal celi degdeg fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo fariin adag hawada soo marisay. Haddaba maxay tahay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan fariintan adag ee ay hawada soo marisay, weliba iyadoo ka hadashay xadhigga Khadra Silimo ee lagu xidhay xagga iyo dalka Itoobiya, iyada oo weliba baraheeda Facebook ee saxda ah si degdeg ah uga soo jawaabtay. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan oo aan ognahay inay socdaal ku soo socotay, kusoo boqontay xagga iyo magaalada Hargeysa bishan dhammaadkeeda meelahaas adigu gudaheeda, ayaa haddana waxa ay soo qortay fariin aada u dheer, iyada oo dadka qaarkood ay leeyihiin waa maxay sababta Hodanay aada u soo qori weday fanaanada Khadra Silimo, iyada oo soo qortay Hodan Cabdiraxmaan inay weliba aada uga xun tahay Khadra Silimo iyo xadhigga Yurub Geenyo, iyada oo tiri waxa ka dambeeyey fanaaniin aan hadda aanan halkan magacooda ku xusi karin, laakiin iyagu isgaranaya. Haddaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo baraha bulshada ee Facebook kusoo daawaday qoraal dheer oo sidan oo kale u dhignaa: waxaan aada uga xumahay fanaaniinteeda qaaliga ah ee lagu xidhay xagga iyo dalka Itoobiya. Haddaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo markan u muuqata qof qalbi wanaagsan oo naxariisla markeeda horeba, ayaa haddana qoraalkan baraha bulshada la soo wadaagtay. Dadka qaarkood ayaa qaarba si u arkaan, iyaga oo ay ku dhaleecaynayaan inay Khadra Silimo weli tahay xaaska Mursal Muuse. Taasina waa khudradda uu Ilaahay bixiyo laba lamaane oo sidan oo kale isugu raaga. Dad badan ayaa weli sugaya ama sugi karara inay maruun isfuraan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo weliba u haysa Mursal Muuse laba caruura, balse iyada oo qoraalka sii raacisay ayaa waxa ay sii tidhi: niyadda ha ka saaraan dadka aniga neceb, inkastoo ay yar yihiin haddana dadka neceb. Haddana fanaanada Khadra Silimo ayaan weli lahayn meel ay shaan iyo cirib dhigeen sidii ay Itoobiya iyaga iyo Yurub Geenyo u galeen. Waxa kale oo wararka xaqiiqada ay soo raacisay Hodan Cabdiraxmaan inay soo saartay muuqaalo kaydka u yaalay oo aan la garanayn sababta ay Hodan Cabdiraxmaan usoo fadhay muuqaalo qarsoonaa oo ay iyaga iyo xaashigeedu markii ay Hargeysa wada joogeen ku baashaari jireen magaalada marka ay u baxaan oo kale. Haddaba muuqaaladan oo qarsoonaa ayay baraha bulshada aada ugu soo faafisay, iyada oo weliba baraha Instagram-ka ay kaga leedahay aada ugu sharaxday ilaa dhowr muuqaal oo dadka indhahooda soo shiitay, iyaga oo aada isugu faraxsan ood arkayso siday lamaanahan quruxda badani indhahooda ay u xadayaan indhaha caalamka ama bulshada Soomaaliyeed ee shacaylada isku waara. Haddaba waxaynu inaguna leenahay hore u sii socda walaalahayo, waana fanaaniinteenni. Bulshada Soomaaliyeed iyo falanqeeyayaasha Soomaaliduna aad ayay uga falceliyeen muuqaaladan cusub ay soo saartay.